Caasimadda dalka Sweden ee magaalada Stockholm waxaa lagu qabtay munaasabad aada loo soo agaasimay, munaasabadaasoo loogu magac daray xafladdii guusha ee dhowaan gaareen xisbiga Wadani, madaxweyne loogu doortay Madaxweyne Ciro. Xafladdaas oo aada loo soo agaasimay iyo doorashadii oo loogu mahadceliyey one man one vote oo guusha ay ku raacday Madaxweyne Ciro. Munaasabadiina sidan ayay u dhacday.
من الشيطان الرجيم. أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون. أما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجرهم غير ممنون. وأما الذين فسقوا فمأواهم النار، كلما أرادوا أن يخرجوا منها أعيدوا فيها وقيل لهم ذوقوا عذاب النار الذي كنتم به تكذبون. صدق الله العظيم.
Dhammaantiin marti sharafta caawa habeenkan qiimaha badan aynu ugu dabaaldegayno ama ugu xafladaynayno xuska madaxweynaha cusub ee Somaliland loo doortay, mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Aw Cabdi. Mudanayaal iyo marwooyin, marka koowaad waxaan idinka mahadnaqayaa inaadna soo ajiibteen, waqtigiinina na siiseen.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madasha quruxda badan leh, haweenka iyo ragga reer Somaliland caawa halkan isugu yimi, waxaan ku salaamayaa salaada Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynala joogo kale marti sharaf aan reer Somaliland ahayn, laakiin taageerayaasha jecel inay Somaliland dal way tahay madax bannaan oo Qaramada Midoobay ka member noqota jecel ee caawa iyaguna halkeena la fadhiya. Waan soo dhaweynayaa marti sharafta qaasimiisaasa fadhiya. Haddii aan u gudagalo xafladeennan aad iyo aadka u quruxda badan leh, waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa dhammaan haween iyo ragba ee soo ajiibay xafladdan inay ka soo qayb galaan. Caawa waxaan arkaa inaan la kala guulaysan, laakiin inay Somaliland wada guulaysatay. Kolley dadku tartanka uu ka dhexeeyaa, laakiin marka la tartamo ninunbaa guulaysta. Ninkaa guulaysta in la wada taageero, loo duceeyo inuu maaragtay Ilaahay xilka ku asturo.
Walaalayaal, anuu magacaygu yahay Khadar Cumar Keli, ahna guddoomiyaha xisbiga ee laanta Stockholm. Sharaf weyn bay runtii tahay inaan halkan idinku soo dhaweeyo. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada Stockholm. Maanta runtii waxaan ictifaaraynaa ama aan u dabaaldegaynaa waa guul. Guushaas keliya khaasu ma aha xisbigan Wadani ee Somaliland oo dhan baa guulaysatay Somaliland.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani Sweden, Cabbaas Yaasin. Bismillah. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Waa kor qaada, Somaliland ha noolaato. Waxaan leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan, shacabkiisa, madaxdiisa, dadkiisa, taageerayaashiisa ha noolaadaan. Waxaa farxadaya caawa inaan hortiina taaganahay anigoo muxaafida, adoo garanaysaan oo 12 sannadood hortiina taagnaa anigoo mucaarida. Waxaan leeyahay Somaliland ha guulaysato, ha waarto, ha jiirto, ha joogto. Waxa weeyaan aniga iyo asxaab aad u fara badan oo reer Somaliland ah waxaa baryaha noo baxaysay heesta odhanaysay "Qaranka, qaranka, qaranka". Marka haddaan inaan ku yaro dheeraano oo aragtaan, dee loo dulqaata. Waxa weeyaan muxaafidnimada ayaa nagu cusube, loo dulqaata. Intaas weeye kafta weeye.
Aadan Yuusuf Caydaruus Sheekh Aadan iyo walaashood Hibaaq oo laba kelmadood odhanaya oo maanta sacabkeena tuma, please, sacab.
Sacabka, sacabka, please.
Difficulties, uncertainties, and coming together, united by a common goal to share vision for our future. Dear brothers and sisters, let us remember the words from the President Obama. Yes, we can. When others doubted our ability to self-govern, when others said we shouldn't try, when others said you shouldn't test or you can't, the Somali diaspora and the Somali people have through generations stand by one word: yes, we can.
Guddida qabanqaabada quruxda badan soo agaasintay ee uu kow ka yahay gudoomiyaha guud ee waddanka Sweden ee xisbiga Wadani, aqoon-yahan Yaasiin, mudakar howlkar iyo welibana aan odhan karo waa nin shaqadiisii ka soo baxay, walaalkay Cawil ama Cawke. Waxaan si gaara u mahad celinayaa Khadar oo ah guddiga qabanqaabada.
Magaalada Stockholm, dalka Sweden.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.